Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka kadib shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Qatarna waxay sheegtay in Xamaas ay diyaar u tahay inay ka tanaasusho ka mid noqoshada maamulka loo sameynayo magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Shacabka reer Falastiinna waxa ay si weyn uga soo horjeesteen codbixin la sameeyey in Xamaas ay hub ka dhigto. Israa'iilna waxaa lagu wareejiyey meydadka laba maxbuus oo ka mid ahaa dadkii meydadka ahaa ee ka maqnaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaan idin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaana gabagabada kulankaasi ay shir jaraa'id ku wada qabteen ayagoo la hadlayay warbaahinta. Marka uu hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa waxa uu si weyn uga hadlay su-aalo ay warbaahintu ka weydiisay arrimaha la xiriira in Jarmalka ay si weyn u garab taagan yihiin Yahuudda, islamarkaana ay caawinayaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka uu sheegay in Jarmalku uu si weyn u garab taagan yahay, islamarkaana uu aad u taageerayo Jarmalka bilowgii Jarmalka ilaa haddana ay Israel garab taagan yihiin. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadalka ka dhex galay ayaa waxa uu yidhi: uma jeedaan miya xasuuqa ay geysanayaan Gaza, sidoo kale shacabka ay leynayaan iyo caruurta ooyintooda? Ma maqashaan miyaa dhibaatooyinkaas oo dhan oo ay geysanayaan? Ma iska taageeraysaan oo keliya? Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yidhi: Israel waxay ku goodisay inay haysato amaba ay haysataa hubka nuclearka iyo sidoo kale hubka kale ee casriga ah oo dunida hadda laga isticmaalo, islamarkaana sida ba-an wax u gumaada, laakiin Xamaas intuba ma haysato. Waxaana weli aada dareemaysaan in Israel ay ku hanjabayso in ay shacabku ay u isticmaalayso hubka nuclearka iyo sidoo kale madaafiicda kale ee casriga ah ee dadka lagu gumaado. Hadalkan ayaa u muuqday mid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku garab istaagayay dadka Falastiiniyiinta ah ee xasuuqa ba-an kala kulmaya dadka Yahuudda ah, islamarkaana dowladda Yahuuddu ay xabad joojinta markii dhacday kadib ay fulisay weeraro ay ku dishay dad badan. Weerarkii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay mid ahaa in madaafiicda iyo gantaalada diyaaradaha laga gano loo adeegsaday oo ku dhowaad 100 iyo dhowr ruux ay ku dhinteen, islamarkaana sidoo kale ay jiraan ilaa 46 caruur oo ka mid ah dadka la dilay. Dhan kalena ururka Xamaas ayaa galabta waxay wareejiyeen laba ka mid ah maxaabiista meydadka ahaa ay gacanta ku hayeen, islamarkaana meydadkooda laga soo saaray burburka dhulka hoostooda. Muddo ayay ku qaadatay ku dhowaad 7 maalmood ah in lasoo saaro maxaabiistan, islamarkaana aada looga wada shaqaynayay, ayadoo ay jiraan dad kale oo ka caawinayay in Xamaas ay arrintaasi ku guuleysato. Saraakiil ka socday dowladda Masar ayaa qayb ka ahaa, islamarkaana dadaal weyn ku bixiyey in maxaabiistaas lasoo helo. Waxaana jira in dowlado badan ay sidoo kale soo bandhigeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo sidoo kale gurmadka dadkaasi lagu raadinayo, laakiin Israel weli lagama helin wax jawaaba oo la xiriira in dadkaasi ay ka qayb qaadan karaan, gaar ahaana Turkiga oo sheegay inuu ku caawinayo ururka Xamaas qalab casri ah iyo sidoo kale dad kale oo khibrad fiican u leh soo saarista islamarkaana raadinta meydadka xilliyada musiibooyinku ay dhacaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo war ka soo saaray ayaa sheegay in maxaabiistaas lagu wareejiyey maanta, islamarkaana Xamaas ay hadda soo gudbisay meydadka laba ka mid ah 13 ruux oo laga sugayey. Waa tahay, markana dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in Xamaas ay diyaar u tahay in ay wareejiso ama ka tanaasusho ka mid noqoshada maamulka loo sameynayo magaalada Gaza, islamarkaana ay rajeynayso in aysan kasoo muuqanin maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo Arbacadii ka hadlayay kulan wasaaradda arrimaha dibadda ay ku qabatay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay ka heleen jawaab fiican, islamarkaana ay sheegeen in ay u caddeeyeen in aysan diyaar u ahayn ka mid noqoshada maamulka la qorsheynayo in loo sameeyo magaalada Gaza, islamarkaana ay ayagu ka tanaasuleen si iskood ah. Waxa uu sheegay dadaal badan arrintaasi lagu bixiyey, islamarkaana jawaabta ka timid ururka Xamaas ay aada uga faraxsan yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta hubka dhigista. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay ayagu xaq u leeyihiin, islamarkaana hadda aysan dooneynin in ay ku cadaadiyaan, balse ay saari doonaan saameyntooda iyo sidoo kale galaangalkooda la xiriira in Xamaas ay ku qanciyaan in ay dhigaan hubka, balse taasi ay tahay mid wada hadal iyo sidoo kale u baahan in laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dowladaha dhexdhexaadiyaasha ah ee arrintani ka shaqeynayay loo kaashan doono, oo ay ka mid yihiin Turkiga, sidoo kale Masar iyo Qatar ayaana arrintaasi ka shaqeyn doona. Waxa uu yidhi isaga oo ra-iisul wasaaraha hadlaya, waxaan hubinaynaa in Falastiiniyiintu ay yihiin ammaan, islamarkaana sidoo kale ay yihiin shacabka Falastiin iyo sidoo kale Yuhuuddu dad ku wada nool nabad, islamarkaana ujeedka iyo hadafka howlahan dhan loo gelayo ay tahay wada noolaashiyaha, iyadoo la amba qaadayo badqabka shacabka labada dhinacba. Qatar waxay ka mid tahay damaanad qaadayaasha xabad joojinta Gaza oo ay weheliyaan Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Masar, taasoo la saxiixay horaantii bishan aanu ku jirno ee Oktoobar 13-keedii. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey oo xabad joojinta la saxiixay Israel ama Yahuuddu ay jebinayeen qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey, iyagoo sidoo kale sameynayay xadgudubyo ka dhan ah tallaabooyin lagu jebinayo heshiiskaasi. Waxaana ka mid ah tallaabooyinkaasi in Yahuuddu ay diiday in la furo marinka lagu magacaabo Rafax, oo ah xuduud marin fiican ah islamarkaana muhiim u ahaa in Xamaas iyo sidoo kale dadka shacabka Falastiiniyiinta la gaarsiiyo gurmad bini'aadanimo iyo sidoo kale gargaar. Waxaana sidoo kale laga bixin lahaa dadka dhibaatooyinka culus ay kasoo gaareen dagaalada iyo duqeymaha muddada labada sana ka socday magaalada Gaza. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna ku dhowaad 104 ruux ayay Yahuuddu ku dishay magaalada Gaza oo ay ku jiraan 46 caruur ah, sida warbaahintu ay sheegayso, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Khan Yunis iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ayay si weyn u duqeeyeen Yahuudda. Ugu dambeyntiina shacabka reer Falastiin ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in hubkooda ay sii haystaan, xitaa haddii ay dhacayso in duqeymaha ay ka geysanaysay Yahuuddu inay magaalada Gaza ay sii wadaan. Aqoon-yahano iyo sidoo kale dad aada u badan oo reer Falastiini ah ayaa kasoo horjeeda in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna si weyn uga shakisan yihiin in qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horseedi doono dhammaad rasmi ah aan dagaalka Israel ka wadno magaalada Gaza, ayaa lagu yidhi. Qiyaastii 70% Falastiiniyiinta ayaa lagu wareystay dhammaan daanta galbeed ee la haysto iyo sidoo kale Gaza. Waxay sheegeen inay si adag uga soo horjeedaan in Xamaas laga dhigo hubka, xitaa haddii taasi ay ka dhigan tahay, ayaa lagu yidhi, in weeraradii Israel ay dib usoo laabtaan, sida lagu sheegay sahan uu sameeyey xarunta Falastiiniga ee cilmi baarista siyaasadda iyo sahanka oo la qaaday intii u dhexaysay 22-kii iyo sidoo kale 25-kii bishan Oktoobar, laguna daabacay Talaadadii aanu soo dhaafnay. Waxaa si gaara aada u xoog badan diidmada laga soo horjeedo in Xamaas hubka laga dhigo oo ka jirta daanta galbeed ee la haysto, halkaas oo ku dhowaad 80% dadka la wareystay ay sheegeen in ay doonayaan in garabka militariga ururka Xamaas hubkooda loo daayo, islamarkaana si caadi ah ay usii wataan howlahooda. Waxay sheegeen taasi ay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin. Dhanka kale, deegaankaasi waxaa si weyn u maamula ururka lagu magacaabo Fatax oo ah xisbi siyaasadeed ay aada isaga soo horjeedaan ururka Xamaas. Gaza gudaheeda oo ay maamulaan ururka lagu magacaabo Xamaas waxaa labadii sano ee lasoo dhaafay duqeymaha Israel ay aada Qaramada Midoobay uga soo horjeeday, madaxda caalamka iyo khubrona ku tilmaameen xasuuq caalami ah, ayaa waxaa dadka ay diidan yihiin in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaana qiyaastii 55% ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in hubka laga qaado ururka Xamaas. Sahanka ayaa lagu wareystay ku dhowaad 1200 oo ruux oo qof iyo sidoo kale 760 daanta galbeed ah iyo 400 iyo 40 Gaza ka tirsan. Waraysida lagu qaaday si kafool kafool ah, jawaabuna waxay kusoo gudbiyeen sarfeeyo ay cilmibaarisyaashu keliya heli karaan, sida ay sheegtay hay-adda sameynaysay cilmibaaristan. Guud ahaana barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waxaa idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Mar kale mahadsanidin.